Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo IATA ay kala wareegto laba barnaamij oo muhiim u ah Soomaaliya, kuwaasi oo ka maqna gacanta Soomaaliya muddo ka badan 30 sano. Haddaba, si arrintan aynu wax badan uga ogaano, waxaan qadka magaalada Nairobi ku wareysanay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Fardowsa Cismaan Cigaal. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Fardowsa, aad iyo aad baan wasiir kugu mahad celinaya waktigaaga. Marka ugu horeysa, labadan barnaamij ee guusha iyo dhaxalka u ah ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warbixiso.
Waa mahadsan tahay Mawlid walaale, oo ku salaamaya adiga iyo bahdaada saxaafadda intaba. Runtii waa saa sheegtay, guul badan ayaa usoo hoyatay Soomaaliya dhinaca aviationka. Aniga wasaaradda aan joogo, gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, de kolle waa ka warqabtaa waddaday soo martay waqti dheer kadib, shaqooyinka badan oo la qabto la achieve gareeyey. Labada mashruuc oo hadda aad ka hadashay ugu dambeeyey oo runtii guul weyn laga gaaray, midka horumarinta hawada Soomaaliya oo aad ogtahay inaan class A u guurnay, iyo haddoo isbuucan Isniintii lasoo dhaafay hay-adda IATA aan kala wareegnay codekii Soomaaliya oo dhinaca travel agencieska. Runtii waa laba guulooda waaweyn oo aan isleenahay magaca Soomaaliya iyo dakhliga iyo mataqaanaa horumarka aan gaarnayba qayb weyn bay ka tahay. Waxaan ku horumarayaa dhinaca upgradingka airspaceka lagu sameeyey Soomaaliya oo class A aan u guurnay. Mawlidow, saad og tahayba, dalkeenu markuu burburay 30 sano kadib, hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay dalka Kenya muddo 25 sano ku dhow ama dhaaftay. UN-ta ayaa maaragtay manage garayn jirtay ayada oo ay dad consultants ah ay gacanta ku hayaan. Waxaa laga hagi jiray halkan iyo Kenya. Dalku markuu burburay, UN-ta Soomaaliya tagtay, waxay soo aruurisay shaqaale Soomaaliyeed oo xirfad u lahaa dhinaca aviationka, geographicallyna Soomaaliya kala yaqaanay. Kuwii baa Kenya la keenay, halkaana tababaro lagu siiyey, dan ayaga hawada Soomaaliya ka maamulayay dalka Kenya. Markii dowlad dhiskeena uu soo noqday oo Soomaaliya dowladnimada lasoo dhisay, waxaa laga shaqeeyey in lasoo celiyo hawada Soomaaliya. Runtii waqti dheer bay qaadatay oo wasiiradii iga soo horreeyey aniga waqti aad u fara badan bay geliyeen oo meelo badan bay tageen, ilaa headquarterka UN-ta IATA oo Montreal ayaa la tegey. Si walba oo la yeelay waa la soo celin waayey, waqti bay qaadatay. Adigu ugu dambaystii 2018-kii bishii lixaad ayaa waxaa lagu guuleystay in Soomaaliya hawadeeda dalka lagu soo celiyo, Soomaaliya lagu soo celiyo. Soomaaliya markii lagu soo celiyey marka shuruudo badan baa ku xirnaa, oo maadaama dalkii burburay oo shuruucdii burburtay oo systemkii burburay, shuruudaa lagu xiray. Waxaa la yidhi shuruudahaas waa inaad buuxisaan. Shuruudaha markaad buuxisaan ayaa horta kow la wareegi kartaan. Labo, inaa hawadiina casri ka dhigtaan oo adduunku meeshuu maanta maraaya aad soo gaarsiisaan, laftirkeeda shuruudo kalaa ku xiran. Waxaa laga shaqo galay marka shuruudihii ku xirnaa in hawada Soomaaliya lasoo celiyo in laga shaqeeyo. Kow waxaa ka ahaa in shuruucdii aviationka Soomaaliya laga shaqeeyo. Kow, number one, actigii hay-adda actigeedii, sharcigii establishmentigeedii in laga shaqeeyo. Waa la sameeyey, sharcigii baa la diyaariyey, waa la pass gareeyey, golayaasha dowladda labada aqaloo baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba waa maray. Kabacdi waxaa laga shaqeeyey shaqaalihii Soomaaliyeed oo mataqaanaa shaqadan qaban lahaa in la keeno. Waxaa lagu heshiiyey marka shaqaalihii Kenya joogay oo Soomaaliyeed in Soomaaliya loo soo raro oo aan kuwo cusub la qaadan, shuruud ku xiranay ahayd. Shaqaalihii Kenya joogay ayaa dowladdu la soo wareegtay, Soomaaliya la keenay, Xamar aa la keenay. Waxaa lagu xiray marka markii shaqaalihiina la helay, shuruucdiina la diyaariyey, in spacekii ay ku shaqayn lahaayeen la diyaarsho, taawaradii in la dhiso, qalabkii iyo mataqaanaa wixii lagu shaqayn lahaa in la keeno. Wixii baa la diyaariyey, setupkii baa la diyaariyey. Markaa kadib baa lasoo raray shaqaalihii oo waxaa la keenay Xamar. Shaqada saasay ku bilaabatay. Marka runtii waddo aad u dheer baa lasoo maray. Intaa markii la sameeyey oo gacanta Soomaaliya uu kusoo wareegay hawshii, ayaa waxaa la yidhi waxaa tihiin class G oo A ma tihidin.
Waxaa keenay sababtuna class A waxaa noqda hawo controlan oo shaqaalo high mataqaanaa training haysta ay maamulayaan, qalab casri ah oo adduunka la jaan qaadi kara lagu maamulayo. Waxyaalo badan baa runtii ka dhimanaa inuu class A noqdo. Marka waxaa la yidhi waxaad tihiin class G oo ah airspace aan controlnayn basically, oo runtii qofka pilotka ah oo diyaaradda wado Soomaaliya dul maraya, adigu information baad siinaysaa iyo advice. Waxaa leedahay intaasoo mayl diyaarad baa kuusoo jirta, kor u kac ama hoos u kac, hoos u deg. Isagaa go'aan ka gaaraya pilotka. Marka wuxuu go'aan gaarayaa inuu ama hoos u dego ama kor u kaco suusan traffica kusoo socda aysan isugu dhicin. Mas-uuliyaddu marka waxay saarnayd pilotka oo Soomaalida ma saarnayn. Waxaan ka shaqaynay marka oo dowladdii naga horreysay iyo hadda annaguba aan waqti badan gelinay in airspacekeena Soomaaliya airspace controlan laga dhigo oo qalabkii u baahnaa loo soo dhammaystiro, shuruucda u baahnaa la dhammaystiro, tababaradii uu u baahnaa la dhammaystiro dhinaca shaqaalaha. Intaas marka markaan samaynay ayaa waxaan samaynay, IATA iyo ICAO waxay nagu qasbeen inaan trial aadno, 3 bilood oo trial ah inaan aadno oo tijaabo ah. 3-daa bilood oo tijaabada ah kadib ayaa waxaana loo ogolaaday inaan fully airspacekeena Soomaaliya uu class A noqdo oo dhammaystirmo. Alxamdulilah, saad og tahay, hawada Soomaaliya maantay waa hawo controlan, gacanta Soomaaliya ku jirta, shaqaale Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho leh oo tababaran ay gacanta ku hayaan, oo mataqaana adduunka la jaan qaadayso, oo dalalka dariskeena ah diyaaradda ka soo baxda markay Soomaaliya soo gasho uusan isbedelayn environmentiga ay ku soconayso, because awal dalkay ka soo baxday dal isku halayn leh oo mataqaanaa ay la guide garaynaya buu ahaa. Soomaaliya markay soo gasho marka waa isbedelaysaa, environmentiga isbedelaya, wuxuu noqonayaa pilotkaas inuu asaga mas-uuliyadda dhan dul saarmato ayay noqonaysaa. Hadda laakiin Kenya iyo Uganda, bahalkii isheeg, Ethiopia iyo dalalka dariskeena ilaa Seychelles ilaa India oo aan la leenahay xuduudka dhinaca hawada, isku si baan u operate garaynaynaa, isku si baan u shaqaynaynaa, isku si baan u maamulaynaa, isku standard baan nahay. Alxamdulilah, dhinacaas waa dhinaca hawada iyo horumarka laga gaaray oo runtii waqti dheer soo socotay. Annagu markaan nimid dardarteedii aan gelinay oo aan maaragtay aan sii wadnay oo dhammaystirkeedii aan dhammaystirnay. Waxaa kuu soo hartay mashruuca kaleeto ah IATA iyo codeka Soomaaliya. Codeka Soomaaliya, markii dalku burburay, IATA codekeedii way ceshatay. Waddan walba oo adduunka ah wuxuu leeyahay code, ama dhinaca travel agencieska tigidhada lagu jaro loo isticmaalo, ama diyaaradaha iyo mataqaanaa maamulkooda lagu maamulo. Hawada marka markay burburtay oo dalkii uu dagaal sokoye ka dhacay oo hawada UN la wadaagtay, IATAna codekeedii qaadatay. Travel agencieska Soomaalida iyo ganacsatada airlines ka shaqeysa Soomaaliyeed marka waxay ku qasbanaadeen inay isticmaalaan codead kaleeto oo wadamo kale laga leeyahay. Waxay isticmaalayeen codeka Kenya oo mataqaanaa dad ganacsato Kenyaan ah ay kula ahaayeen partner kula ahaayeen oo commission ka qaadanaya, lacag ka qaadanayay. Sidoo kale Turkiga, Imaaraadka, codeadka noocaasa ayaa la isticmaalaya. Ganacsatada Soomaaliyeed lacag bay ku lose garayn jireen halkaas oo percentage baa laga goosan jiray. Tigid walbay jaraan percentage baa waxaa ku lahaa ganacsato kaleeto oo dal kale joogto codeka iska leh. Taas waxaa kasii darnaa bangiyada iyo mataqaanaa systemka lagu lacagaha airlineska loogu kala wareejiyo markii tigidho la gado. For example, Ethiopian Airline ama Turkish baa tigidho u gaday. Tigidka markaa u gaday, lacagta waa inaa shubtaa, waa inaa bangiyo kaleeta martaa iyo nidaam kale iyo cid kalood lacagtii ku shubto. Xawalaad baa dhexda u dhaxaysa, meel kaleetay mari jirtay. Hadda laakiin waxaan insha Allah codekaas markaan lasoo wareegnay, kow, ganacsatada commissionkii laga qaadi jiray ayaa u safe garoobaya, lacag cid ka qaadaysa oo dambaay ma jirto, code baa la siinaya ay ku shaqaystaan. Labo, lacagtii xawaaladaha iyo meelaha kale la marsiin jiray bangiyada Soomaaliyeed ayaa laga furayaa. IATA waxay ka furanaysaa accountmo ka furanaysaa, halkaasaa lacagaha lagu kala wareejinaya. Bangiyada Soomaalida oo localka ah ayaa kala wareejin doonaa. Labo, maxaa la yidhaahdaa, waxaa dee madax bannaani bay helayaan iyo representationkii ay IATA ku dhex lahaayeen oo si joogto ah oo mataqaanaa live ah bay ula macaabultamayaan. IATA iyo ganacsada Soomaaliyeed ay u wada macaabultamayaan. Marka labadaas barnaamijba runtii waa laba barnaamij oo waaweyn.
Aan isleenahayna dakhliga dalkana kor buu u qaadayaa, magaca kor buu u qaadayaa, iyo xornimada dadka Soomaaliyeed ganacsigooda inay free u noqdaan oo say rabaan u ganacsadaan ayuu u sahlayaa. Marka alxamdulilah, guul weyn baan gaarnay.
Waa hagaag. Iminka Soomaaliya marka ma leedahay maamulkaas oo dhan? Sidaa sheegaysa, bangiga dhexe waa inuu furan yahay oo dhaqaalaha ku soo dhacaan. Ma Soomaaliya toos u maamulaysa IATA inkastoo aad kala wareegteen idiinsii maamulaysa, mise cid kale aad la kaashanaysaan? Sidee u maamulaysaan arrintan?
Waa runtaa, arrintaas way dhacday. IATA codeka markii la wareegeysay, shuruudihii laga rabay Soomaalidu inay ku ganacsadaan baa la buuxin waayey, oo kow horta number one ay ka tahay bangiyada. Bangigu waa inuu yahay bangi international ah oo si international ah lacagaha u kala wareejin kara, oo waxa SWIFT codeka la yiraahda iska leh, oo adoo Xamar jooga bangiga uu wareejin karo lacag London account ku yaallo bangi kaleeto international uu ku shubi karo. Waa inuu leeyahay kow. Labo, waa inuu bangi lacag haysta yahay oo haddii lacagi ku dhunto ama wax si noqdaan magdhowgaas bixin kara, oo maaragtay lacag haysta oo wax lagu aamini karo waa inuu yahay. Bangi kasoo bixi kara adeegaas maamulka shaqadaas inuu qabto oo lacagahaas manage gareeyo oo kala wareejiyo, oo airlinesta iyo ganacsatada iyo IATA uu saddexdaba representative u noqdo, u dhexeeyo, lacagaha u kala wareejiyo, bangi awooda waa inuu yahay. Labo, ganacsatada Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa travel agencieska oo tigidhada jaraysa ama diyaaradaha la macaamultamayso, representativeka u noqonaysa, waa inay tahay ganacsato shaqadaas taqaana. Sidaad og tahay, travel agenciesku ma aha travel agency keliya. Waxaa laga rabaa inuu tourismka ka shaqayn karo, dalxiiska, inuu mataqaanaa asaga laftirkiisa yahay ganacsade lacag haysta, oo markuu maantay $1 milyan uu Qatar Airways ama Ethiopian Airline uu u jaro lacagtaaseeto, qof manage garayn karo oo aysan ku dhumayn oo tababarkeedii leh oo awoodeedii leh inuu yahay ganacsadaha laftirkiisa ayaa laga rabaa. Marka hadda ganacsatada Soomaaliyeed marka limit baa loo yeelaa. Waagi hore limit ma lahayn. Waxay rabaan bay jiri jireen, waxay rabaan lacagta way iska kaydsan jireen, hal mar bay isku xawili jireen. Aduu process mataqaanaa la jiifyaano bannaan ah oo si ayagu rabaan ah ayay u shaqaysan jireen. Laakiin hadda waxaa laga rabaa inay tababaran yihiin, inay lacagaha uu limit leeyahay, agency walba uu leeyahay limit. For example, $100,000 baa bishii jari kartaa tigid ah, ama $1 milyan baa jari kartaa. Capacityga uu leeyahay oo uu ku shaqaysan karo waa inuu yahay horta travel agency shaqadaas qaban kara. Bangiyadeenuna waa inay yihiin bangiyo u diyaarsan inay transactionadaas maamulaan, lacagahaas ay kala wareejiyaan. Marka hadda waxaasoo dhan marka waa noo dhammaystiran yihiin. Bangiyadeennu waa bangiyo standard ah oo SWIFT code leh oo lacagaha internationally u kala wareejin kara. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa dee ganacsato lacag haysata, tababarkii awoodiina leh, maanta awoodda inay shaqadaas ka baxaan. Marka in hadda IATA codeka noo soo celiso iskama imaanina. Ayaga laftirkooda checklist ay soo sameeyeen, waxay soo hubiyeen Soomaaliya inay servicekan qaban kardho oo ay shaqadaas kasoo bixi kardho.
Marka ka dowlad ahaan Soomaaliyeed baa barnaamijkan wadaysa. Ma jirto cid kale oo ama qandaraas ah ku siinaysaan ama cid kale oo idinka caawinaysa ma jirto. Soomaaliya toos u wadaysa miya?
May, Soomaaliya toos u wadaysa. Ganacsatada iyo IATA iyo bangiyada, saddexdaasaa si direct ah u wada shaqaynaya. Oo hadda annaga dee wax nooga dhex jira inaan ganacsatada Soomaalida aan codeka IATA code aan u provide garayno, siino, register garayno mooyaane, shaqo kale oo hadda aviationka ugu dhex hartay halka oo aan ku leenahay ma jirto. Laakiin waxa waaye travel agencieska, hay'adda IATA la yiraahdo oo diyaaradaha adduunka dhan maamusha, iyo bangiyada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhaxaynaya business agreement oo mataqaanaa mutual ahoo caadi u soconayo, lacagta Soomaaliya ku dhex wareegayso baa u soconaya. Laakiin annaga civil aviation ahaan ayaana laka rabaa inaan maamulno dhinaca shuruucda. Haddii IATA wax ka qaldamaan, haddii Soomaalida wax ka qaldamaan, annaga u dhaxayna MOU-ga iyo heshiiska Soomaaliya gashay annaga u galnay. Marka annagana laka rabaa annaga laftirkayaga inaan ku ilaalino inay mataqaanaa shaqadii loo igmaday sidii loogu igmaday ay u qabanayaan Soomaalida.
Waa gartay. Marka codekan wuxuu keliya qaabilsan yahay travel agencyga ama hay'adaha duulista, wakaaladaha oo tigidhada jara, mise waxaa ku jira oo kale barnaamijka? Ilan Soomaaliya hawadeeda waa la isticmaalaa. Marka laga tago diyaaradaha waddanka gudihiisa dega, waxaa jira diyaaradaha hawadeena isticmaala, bacdama Soomaaliya meel ay ku taal muhiim ah.
Marka qarashaadka laga qaado oo kale, ma isla qaybtan buu ku aadan yahay oo lacagta kusoo dhacaysa sida boostada oo kale, 252 marka la wacayo oo kale, mise nidaam kaluu maraa kaasi?
May, kaa nidaam kaluu maraa. Dhinaca hawada iyo IATA code isma lahan oo iskuma xirna. Codeka waa codeka u shaqayn doona ganacsatada iyo airlineska, diyaaradleyda, iyo wuxuu quseeyaa travel agenciesku quseeyaa. Midka hawada dul mara maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo systemka loo approve garaynayo diyaaradaha dul mara Soomaaliya, civil aviationka Soomaaliya iskale. Mana ahan codekan hadda IATA ee maamusho ma aha. Codeka IATA hadda laga qaadayo waa code ganacsi iyo loogu talagalay inuu maamulo airlineska iyo agencies-ka.
Waa gartay. Dhowaan Etoobiya ayaa tagtay, heshiis baa la gaarteen Etoobiya. Marka si kooban ma noo faahfaahin kartaa, inkastoo aad ka hadashay hadda ka hor warbaahinta dowladda aad ka sheegteen, laakiin si kooban haddaad daawadayaashan ula wadaagto?
Waa ka hadli karaa. Waxaan la soo galnay Etoobiya heshiiska caadiga ah oo labada wadan wada galaan oo air service agreementiga loo yaqaano, heshiiska hawada iyo maamulkeeda si ugu wada shaqayn lahaayeen baan la soo galnay. 88-dii baa la sameeyey heshiiskaas Soomaaliya Etoobiya ay galeen. Dagaaladii Etoobiya Soomaaliya kadib ayaa heshiiskaas la galay, laakiin isagoon si fiican u shaqayn oo heshiiskii heshiis la implement gareeyey uusan ahaynba waa tii dalkeenu burburay. Dalka hadduu burburay marka wax badan baa isbedelay, wada shaqayntii iyo maamulkii hawada iyo nidaamkii wax badanaa iska bedelay. Marka waxaan u baahanay in heshiiskii dib loogu noqdo, laga dhigo heshiis standard ah oo waaqaca hadda jira adduunka jirana la jaan qaadaya, Soomaaliya Etoobiya se u wada shaqayn lahaayeenna maaragtay xoojinaya ayaan ka dhignay. Sidaad og tahay, Ethiopian Airline hadda waa diyaaradda keli ah oo Soomaaliya meelal badan ka degta, dhowr location ka degta. Heshiiska waa ku jiraa arrintaas oo horeyba annaga waa naga horreeyey, ma ahan wax hadda annagu aan saxiixnay, agreement horey loola galay, dowladihii hore la galeen bay ahayd. Marka waxaan ku darnay marka annaga dhinacayaga ganacsatada Soomaaliyeedna inay Etoobiya tegi karaan, maadaama Etoobiya halkan imaato, in la isweydaarsado wada shaqaynta labada dhinaca, in la isweydaarsado oo ganacsatada Soomaaliyeedna ay u duuli karaan Etoobiya u duuli karaan.
Yani diyaaradaha Soomaaliya.
Diyaaradaha Soomaalida oo Somali operatorska inay tegi karaan Etoobiya tegi karaan ayaa heshiiska lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray dhinaca maaragtay Soomaaliya aviationkeeda horumarin badan buu u baahan yahay. Marka waxaan soo saa'idinay dakhli aan rabno aviation development aan ugu talagalnay oo diyaarad walbe oo international ah oo Soomaaliya imaanaysa kasoo degaysa in lacag la dul saaro, halkii tigidba inay lacag dul saaraan ilaa $15 inay dul saaraan halkii tigid, oo ayadana dakhli kale oo runtii dalka usoo saa'idaya ah, maadaama anaga national carrierkeeni Soomaaliya, flag carrierkeeni Somali Airline aysan shaqayn, hawada ka maqan tahay. Waxaan rabnaa other airlineska imaanaya dalkeena inaan lacag ka qaadno fee aan ku horumarino annaga aviationkeena iyo mataqaanaa serviceka aan bixinayno aan ku horumarino. Marka qodobo noocaas oo kaleeta ah ayaa lagu daray heshiiska oo maaragtay aan isleenahay Soomaaliya waxbuu usoo saa'idinayaa. Annaga hadda ganacsatada Soomaalida oo diyaaradleyda ah Etoobiya ma aadaan, hadday soo codsadaan waa aadi karaan. $15-kaas per ticket inuu noo soo saa'idayo oo roughly ilaa $2 milyan ku dhawaad bishii noqonaysa lacagta Ethiopian Airline oo kale, for example, kasoo xaroonaysa. Laakiin Ethiopian Airline maahana, waa every international airline oo imaata, sida Turkey, Qatar, Fly Dubai, Kenya Airways, mid walbaa laga qaadi doonaa. Diyaarad walba oo Soomaaliya kasoo degta baan rabnaa inaan lacag saarno haddii la yidhaahdo. Marka heshiis kooban oo labada dal u dhexeeya oo runtii labada dhinacba u faa'iideynaya ayuu ahaa.
Waa garta, aad baad mahadsantaa, Wasiir Fardowsa. Waxaan rabaa markaa inaan u wareego arrintaas hadda aad ka hadlaysay. Diyaarado badan baa Soomaaliya yimaada, Soomaali badan oo dibadda ku dhaqan, bacdama dad badan oo Soomaali dibadda jiraan, waddanka gudihiisa ay isaga kala socdaan. Waxaa noogu maqaala inay jiraan shirkado iyo dowlado danaynaya inay gudaha ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, diyaarantay ka tagto Muqdisho, Gaalkacyo tagto, Boosaaso tegi karto, Kismaayo tegi karto, Baydhabo tegi karto. Sidee taas u ilaalin kartaan shirkadihii gudaha? Arrintaas ma jirta in wasaaraddiina laga dalbaday ama dowladda laga dalbaday?
Waa la dalbadaa, maalin walbaana nalaka dalbadaa, laakiin ma ogolin. Sharciga duulimaadka Soomaaliya ayaan ogolayn iyo runtii adduunkaba. Diyaarad national carrier ah oo calan waddan kala wadata ah intay kasoo degto Xamar, gobollada kaleo Soomaaliya uma duuli karto, lama ogola.
Si fiican.
Mataqaanaa, annaga waxa waaye Soomaaliya waxay ku tahay magacdil iyo diyaaradihii Soomaaliyeed oo ganacsatadii localka ahayd ayay shaqadii ka xiraysaa.
Waa garta.
Marka totally annaga policy waxaan qaadanay ah in diyaarad waddan kale kasoo duushay intay caasimadda imaato inaysan gobollada aadi karin.
Waa garta.
Diyaaraddu waxa weeye waxay kasoo duuli kartaa waddan, hal magaalay ku degi kartaa, waana ka noqon kartaa. Hadda Ethiopia kaleeto unbaa jirta wax dhowr magaalo, Hargeysay ka degtaa, Garoway ka degtaa, Xamarna waa ka degtaa, laakiin flight walba Addis buu kasoo kacaa, magaaladaasuu ku degaa, wuu ka noqdaa. Uma ogolin inay intay Hargeysa kasoo degto Garowe imaato inay Xamar imaato, looma ogola, iyo vice versa sidoo kale.
Waa garta.
Marka international airlineska imaanaya hal destination Soomaaliya ayaa loo ogolaya inay kasoo degaan kana noqdaan, laakiin dalka ma dhex mari karaan. Waxaan rabnaa in ganacsatada kaleeto oo airlineska localka Soomaalida inay shaqadaas qabtaan.
Waa garta. Wasiir Firdowsa, Soomaaliya waan ka warqabnaa xaaladdeeda, inkastoo dowladdii aad tihiin, laakiin haddana waddankan dhinacna federaal oo ka yahay, Somaliland dhinac waxay sheegtaa inay mataqaanaa Soomaaliya ka go'day. Nidaamkan hadda adinku aad la wareegteenna waxa weeyaan Soomaaliya min Gacanka Cadmeed ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa xuduudda Ethiopia, ilaa iyo badweynta Hindiya, ilaa Seychelles, ilaa iyo Hindiya inaad maamulaysaan. Ma midaysan yahay marka waddanka gudihiisa nidaamka duulista hawada? Hay-addaas, wasaaraddaadu iyo hay-adda ku hoos timaadee duulista hawadu, sidee bay arrintaasi u dhamayn karaan? Waxaa nagu maqaalaa xitaa mas'uuliyadda Soomaaliya inay la wareegtay ay tahay ilaalinta diyaaradaha, badqabkii diyaaradaha.
Waa mahadsanta, Mawlid. Hawada Soomaaliya maamulkeeda Soomaaliya dowladda federaalka iska leh. Civil aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka ayaa maamusha. Waana mataqaanaa wax heer federaal joogo waaye markay noqoto maamulka hawada. For example, diyaaradda maanta rabta inay kasoo duusho Egypt ama India ama Dubai ama meel kasoo duuleysa oo rabta inay Soomaaliya soo aado, permissionkeeda uma dirayso gobollada Soomaaliya, waxay usoo diraysaa Muqdisho. Civil aviationka Soomaaliya usoo diraysaa, waxay leedahay saacad heblo, maalin heblo, hawada Soomaaliya inaan soo galaan rabaa, aan dul maro. Permission baa la siinayaa, lacag baa laga qaadayaa, permissiona la siinayaa ama waa loo diidaya, waxaa la leeyahay denied, oo sababta loo denied garayna waa inay tahay ama maogtahay dhinaca amniga ama dhinaca xorriyadda ama dhinac si un loo diiday, loo deny gareeyey. Halkaasay soo martaa. Permissionka markay diyaaraddu hesho ayay xuduudka Soomaaliya soo dulgeli kartaa ama dul mari kadhaa ama ku degi kadhaa.
Si fiican.
Marka waa midaysan yahay, civil aviationka Soomaaliyana gacanta ku haaya. Diyaaradda Hargeysa ka degeysa iyo midda Baydhabo ka degeysaba permissionkeeda Muqdishoa laga maamulaa, lagana soo codsadaa, lagana deny gareeya, lagana accept gareeya.
Waa garta. Laga diidaa, lagana ogolaan karaa. Waa garta. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa mar inaan ku laabanno barnaamijkan hadda Soomaaliya laga dhigay class A-ga oo nidaamka diyaaradaha iyo hagista ah. Waxaana lagu maqaalaa inay tahay mas'uuliyad aad iyo aad u culus. Maraynu la hadalnay khubro kala duwan, annaguna aan ku samaynay baaritaan, IATA laftigeedana ay ku faraxsan tahay, Soomaalidana ay u ahayd guul weyn, laakiin waxay u baahan tahay baa layidhi dhaqaalahana si fiican in loo maamulo, qalabna waa loo baahan yahay baa layidhi. Marka wasaaraddaadu, intaad adigu hadda wasiirka aad tahay oo guusha muhiimka aad gaarteen, sidee u xaqiijin kartaan arrintan inaysan dhicin dhib? Waxaa nagu maqaalaa waddamo saas kale intay ku guuleysteen haddana lagala noqday oo dhibaata ay ku timid, waddamo qaarkood Afrikaana ku jira, Chad oo kale naloo sheegay. Marka sidee arrintaasi u xaqiijin kartaa adiga ka wasiir ahaan mas'uuliyaddaas inaad tiraahdeed anaa wasaaraddeeda mas'uulka ah, waxaana ilaalinaynaa qalabkeeda inay helaan, shaqaaluhuna helaan, badqabkana la helo, dhaqaalaheedana si fiican loo maamulo?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, mas'uuliyad culus waaye runtii oo ilaalin u baahan. Waa saa sheegtay, dalal badan oo Afrikaan ah ayaan airspace-kooda uusan A ahayn oo weli levelkaas aan gaarin. Waddan hebel, waddan hebel ma dhahaayo, laakiin waddamo aad u badan ayaa jiro Africa ah oo ida loo maamulo hawadooda ama aysan standardkii la rabay oo eeda aysan ahayn. Annaga marka maadaama levelkaas hadda aan gaarnay, Mas-uuliyadda diyaarad walba oo dalkeena dul maraysa ama ku degaysa annagayna saaran tahay inaa badqabkeeda iyo maamulkeedaba uu yahay loo maamulo si saxa, annagayna dul saaran tahay. Air controllerska Soomaalida ah ayuu saaran yahay. Dhinaca equipmentiga iyo qalabaadka laga rabo in hawada ku shaqayso, waxaa laga rabaa inuu yahay joogto, standard inuu u yahay. Diyaaradda hawada martay, Ilaahay wax naguma keenay, hadday qaraxdo ama dhunto, in mataqaanaa xogtaas ay tahay xog la heli karo, la raadin karo meeshii ugu dambeysay diyaaraddaas ay ku dhuntay, wixii dhacay. Waa moogtahay, qalab waxaa loo baahan yahay maamulo hawadaas in la haysto oo standard ah. Alxamdulilah, hadda waa haysanaa. Dabcan waxbaa naga dhiman oo meeshii ugu dambeysay aan rabna inaan gaarno maanaa gaarin, laakiin waa rajaynaynaa inaan maaragta sanadaha soo socda ay noo dhammaystirmadaan qalabaadka network coverageka Soomaaliya u baahan tahay oo dhan inuu dhammaystiran yahay ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboon, oo haddana soo qabanaya badweynta. Annaga Soomaaliya hawadeenu badday u badan tahay, dhinaca badday u badan tahay. Marka qalab waxaa la rabaa gaari kara networkiisa ilaa Seychelles, ilaa India gaari karo inuu dalku haysto. Marka maamulkaas iyo casriyeyntaas waa noo socotaa shaqadeeda, dhammaystirkeedana insha Allah wax yar baa nooga dhiman.
Waa garta. Su-aasha ugu dambaysa markaan waxay ku saabsan tahay gudaha waddanka diyaaradaha ka shaqeeya. Waxaan ognahay amniga xaggiisa iyo ganacsiga diyaaradahu aad u fiican, meelo kala duwan Soomaaliya inay diyaarada tagaan, laakiin garoomada qaarkood, inkastoo baahi loo isticmaalayo iyo daruuf, shilal ay dhaceen, dhowr mar ay dhaceen shilal. Ka wasaarad ahaan ma jiraan wax arrimahaas aad ka qabateen oo qorshaysan oo hubintii diyaaradda inay badqabkeedu fiican yahay, in la kontaroolo garoomada laftigooda, la kontaroolo xoolaha laga ilaaliyo shilalkaas hadda muddooyinka ugu dambeya aan arkaynay? Ma ku baraarugsan tihiin? Ma jiraan waxa qabateen ama waxa idinkaga qorshaysan, wasiir?
Waa mahadsan tahay. Waa jiraan runtii, waa mas-uuliyad annagana saaran inaan hubinno arrintaas. Garoomada Soomaaliya, saa ka warqabtid, dalkeenu waa ayada nimanka khawaariijta ay yimaadeen oo uu kala xirxirmay. Aviation baa loo soo guura, marka hawadii baa loo soo guuray, dhulkii dadkii baabuurta la mari lahaa waxay ku qasban yihiin inay diyaarad raacaan oo gobol to gobol kale uma isagama gooshi karaan, gobollada isagama dhex socon karaan. Marka maadaama wixii oo dhan ay isugu soo aruurtay duulimaad, aerobortooyinkii tiraday ka bateen. Marka dalka waxaa jirta 29 aeroborto ayaa Soomaaliya operational ah hadda maanta oo shaqeeya. Qaarna waa airstrip, qaarna waa aerobortooyin caadi oo waaweyn. Marka from Hargeysa to dhinaca kale Soomaaliya, 29 airport waa aad u badan tahay. Soomaaliya runtii aad bay ugu badan tahay in la manage gareeyo, laga shaqeeyo.
Weliba xilli lagu jiro cimilada adduunka.
Ha, wadamada dariskeena ah oo hadda annaga noo dhow, waddanka ugu badan baa sideed sagaal airporto manage gareeya, annagana 29 baan maraynaa. Degmo walbe oo Soomaaliyeed mostly hadda waxaa ka jira airporta ku taalla diyaarad ka degto. In marka diyaarad walbe badqabkeeda, airportkaas badqabkiisa la ilaaliyo waa muhiim. Hadda last week, Sabtidii lasoo dhaafay, airportka waxaan tegay Beledweyne, Ugaas Khaliif, oo shilal dhowra ka dhaceen, diyaarado ay kasoo cawdeen oo taayirada uga banjareen oo wax ku dhacdhaceen. Cabashadii haddaan tagno soo aragnay, injineeradii anaga aan israacnay meesha tagnayna, waxaa noo soo baxday aerobortkan inuu danger yahay, in la xiro si deg deg ah. Hameenkii markaa Muqdisho kusoo noqonay, subaxdiiba NOTAM baan dirnay, waa xirnay aerobortka, close waayaan dhahnay, diyaarad kama degi karto. Dhismaan ku bilownay oo rehabilitation oo deg deg ah baan ku bilownay, in at least xataa laga dhigo kole de laami lagama dhigi karo, runway caadi oo normal ma dhisi karnee, laakiin inaan hagaajino, dhagaxa la jabiyo, carakaawo lagu shubo, la garaaco, meel diyaaradihii ku degi karaanoo badqabkii mataqaanaa uu saxan yahay aan ka dhigno oo safetygii aan ilaalino ayaan u xirnay. Marka 29 airport waa dareemi kartaa oo mid walba tower rabo, mid walba uu rabo mataqaanaa silig in lagu xiro, xayndaab leeyahay, mid walba uu u baahan yahay radio iyo qalabkii, mid walba uu u baahan yahay shaqaalihii air controllerka ahaa, kii air marshalka ahaa ee diyaaradda dejinayo uu u baahan yahay. Waa shaqo aad u fara badan, awoodda Soomaaliyana runtii ka baxsan, laakiin intii tabartayada ah waa dadaalnaa. Sanadkan qorshaha waxaa noogu jirta ilaa 10 aeroborto inaan dayactir ku sameyno, xayndaab u yeelno, towerro, small towers oo safety towerska la yiraahdo aan u dhisno, Aan hubinno in mataqaanaa airportooyinkaas ay yihiin airportooyin diyaaradaha lagu hubin karo.
Wasiir Firdaus, iga raalli lahow, inkastoo su-aasheeda ugu dambeysay ahayd, laakiin haddana tan bay la xiriirtaa, marka inaan ku dhex tuuro ii dulqaado. Adduunyada hadda waxay ka qabtaa dhibaato cimilada adduunka sii kululaanaysa oo diyaaraduhuna qayb ka yihiin. Annagu hadda maba ka hadli karnaba, waa ognahay waxaaba la gubaaba, geedaa la gubaayo, dhibaatan naga haysta arrintaas maana gaarinba, laakiin dhib jiraa la sheegaya. Waana ogahay duruufo badan baa jira oo laga yaabo in wasaarad ahaan loo arko siyaasad ama dowlad ahaan loo arko haddaad tirahdaan garoonkan dhibkaasaa ka jira ama garoonkan lama furi karo ama garoonkan magaaladaas u dhow yihiin, laakiin haddana magaalooyin isku dhow oo isku muuqda ayaad moodaa in garooma laga furayo. Dhinac marka la fiirsho waa horumar oo degmadaasi inay adeeg yeelato waa fiicanta, laakiin ma jirtaa marka sharuudo ma jiraan oo la oran karo masaafadaas masaafadaas garoon lagama dhisi karo, intaasoo kilomitir? Shuruudahaas waa ogahay waa hawl adag, dowladda cusub baan iminka tihiin iyo waddankeena duruufuhu ku jirana waa ognahay, laakiin maskaxdiina arrintaas ma ku jirtaa?
Waa jirtaa, maskaxdayadana waa ku jirtaa, shuruudahaasna way jiraan oo dalku uu leeyahay. Xuduudaad jiro oo flightska diyaaradaha oo ganacsiga loo ogol yahay inay airportooyinka inta distance baa jira loo ogol yahay, laakiin maadaama dalkeenii uu dagaal ku jiro, la dagaalka argixisada uu ku jiro, horeyna aan usoo burburnay oo dagaal sokeeye aan soo marnay, waddankii haddana federaal noqday oo mataqaanaa ay dowladnimadeenii isbedeshay, wax badan baa waxay u baahan yihiin in la xeeriyo oo laisku ilaaliyo. Waa saa sheegtay, waa very sensitive. Hadda maanta haddaan ku iraahdo airport hebel iyo airport hebel 30 kilomitr isu jiraan, macquul ma ahan in diyaarado maalin walba ay u kala duusho 30 kilomitr airportooyin isu jira. Xoogaa waxaa isbedelaya marka, maogtahay, shaqadii baa isbedelaysa, waxaa loo arkayaa caqabad. Laakiin insha Allah futureka haddii dalkeenu xoroobo oo aan ka baxno khawaarijta iyo mataqaanaa iska xoreyno, waxaan rajaynaynaa in dib loogu soo noqdo transportationkii dhulka, laamiyadii la dhiso, dadka shacabka ah ay u fududaato qof walba inuu meel mataqaanaa hal saac iyo bar, 2 saac uu ku tegi karo, uusan diyaarad u raacinin oo gaari uu raaco. Markaas marka waa la kala xadeyn karaa aerobortooyinka iyo degmooyinka iyo nidaamka loogu shaqeynayo, waa la kala xadeyn karaa, waa la kala celin karaa.
Waa gartay. Wasiir Fardowsa Cismaan Cigaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga.
Maasha Allah, aad baa umahadsantaha, Mawlid.